Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee Minnesota. Barnaamijyada ka baxa Somali Channel Minnesota ayaanu aalaaba ku eegnaa waxyaabo kala duwan. Haddaba barnaamijka Somali Channel maanta waxaanu ku eegi doonaa kaalinta waxqabadka ee qurba joogta. Sidaad ka warhaysaan, dalka Soomaaliya muddo 22 sano ah waxa uu ku jiray dagaal aad u dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday noqon lahayd dagaallo lagu dhintay, kuwo lagu barakacay iyo kuwo aafeeyey dadka Soomaaliyeed, haween, rag iyo caruur iyo waayeelba. Haddaba dadka Soomaalida iyagu 22-ka sano kusoo maqnaa qurbaha oo wakhtiyo kala duwan soo galay ayaa waxay isku dayeen bal sidii ay u caawin lahaayeen dalkooda. Bulsho weliba ayada ayay u taallaa sidii ay u caawin lahayd dadkeeda. Haddaba waa kaalin intee la eg ayay kaga jiraan qurba joogtu dhibaatada ka dhacday dalka Soomaaliya waxqabadkeeda? Barnaamijkan uu maanta marti noogu yahay Xasan Sunni oo ka mid ah as-aasayaasha hay'adda African Development, oo hay'ad wax ka caawisa dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka. Hay'addani waxa ay Soomaaliya geysaa qalab caafimaad iyo kuwa waxbarashaba. Xasan oo aanu ka waraysanay bal sababtii ay u asaaseen hay'addan iyo waxyaabihii ay qabteen iyo meelaha ay wax ka qabteen iyo guulaha ay gaareen. Xasan Sunni, kusoo dhowo. Xasan waxa uu degan yahay gobolka Washington ee Seattle, Washington. Waxa uuna booqasho ku yimi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaasoo uu kulamo kula qaadan doono dadweynaha ku nool gobolka Minnesota, magaalooyinka gaar ahaan Twin Cityga oo mataanaha ah, kuwaasoo kale ah Minneapolis, St Paul. Waxa uu caawa event ku leeyahay ama ku soo bandhig waxqabadkiisa Safari, hoolka Safari oo aanu caawa ku sugannahay. Kusoo dhowo, Xasan, Somali Channel.
Walaal, waa mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaa siisay inaan dadweynaha la hadlo.
Xasan, adigoo mahadsan, hay'addan goorma ayaa la asaasay?
Waxaa la asaasay hay'addan sanadii 2009-ka, bishii saddexaad 15-keeda, waxaana lagu asaasay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee cariga Maraykanka.
Waa tahay. Inta idinaan asaasin hay'addan, markii hore sidee baad ugu fakerteen inaad hay'ad wax u qabato dadka? Ma waxaa jiray dad idinka tegay oo dhibaatada Soomaaliya qiimeyn kusoo sameeyey, mase idinkoo dhallinyara ayaa ka daqnaday dhibaatada Soomaaliya ka taagan?
Sida runtii ah, waxaad og tahay wadanka in dhibaato fara badan ay ka dhacday, gaar ahaan waxay ka dambeeyeen kii dagaalka sokee markuu wadanka ka dhacay kadib. Waxaa dhibaatooyin badan ay soo gaareen dhinac kasta oo nolosha ka mid ah, gaar ahaan labada waxyaabood ee aasaasiga nolosha loo yaqaano, sida educationka iyo caafimaadka. Sidaas ayaa nagu kaliftay bal in aan xoogaa anagoo dhalinyaro ah oo sagaal ruux ah, laba gabdhood iyo toddoba wiil, in aan bal isku nimaano oo aan ugu yaraan wadankanagii aan waxgelino. Saa daraaddeed ayaan waxaan raadinay bal xog ku saabsan waxbarashada caafimaadka wadanka. Waxaana noo soo baxday inay muhiim tahay inaanan iska fiirsan oo iska fadhin, inaan wax ka qabanno xagga waxbarashada caafimaadka.
Xasan, marka hay'ad la abuuro kulleba ujeeddo ayay leedahay, ujeeddadaas oo ah in ay wax qabato. Mar haddaa isku magacaawdeen hay'adda waxbarashada iyo caafimaadka, marka waxaa jira hay'ado badan oo ay dadka Soomaaliyeed sameeyeen. Idinku maxaad kaga duwantihiin hay'adahaas oo aad leedahay waanu kaga duwannaho dadku aan u qabanay?
Waa su'aal muhiima. Sida runtii ah, magaceena sida kaaga muuqataba, African Development for Education and Health, waxaan horumarin ku sameynaa waxbarashada iyo caafimaadka. Markay 2009-ka aan isku nimid annagoo sagaal ah, waxaan baaritaan ku sameynay bal hay'adaha xagga waxbarashada caafimaadka ee non profit organization loo yaqaano ee wadankan ka register garaysan ee ka diiwaan gashan Maraykanka oo aan degannahay ayaan baaritaan ku sameynay. Waxaan helnay hay'ado badan oo waxbarashada caafimaadka wax ka qabta, balse waxaan weynay hay'ad u taagan in ay renovation ku samayso ama dib habeen ay ku samayso iskuulladii iyo isbitaaladii ku halakoobay ama dhibaatadii ay kasoo gaartay dagaaladii sokeeye waddanka dhacay. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan isniri bal hay'addan sameeya oo yagleela. Ilaahi subxana watacala waa nagu guuleeyey, waxaana shirkanaga ugu horreeyay uu dhacay 2009 saan kuu sheegay, bishii March 15-keeda. Waxaana hay'addan aan la rafanoba waxaan helnay sharciga loo yaqaano 501(c)(3) oo kuu suuragelinaya waddankan inuu hay'adda ka noqoto hay'adda sharci ah. Waxaana hay'adda markaa wixii ka dambeeyay ee bilowday waxqabadkeedii iyo in ay dib habeen ku sameyso waxbarashada caafimaadka dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Ma meele waxaa jira idinku aad cid u dirsateen ama aad tagteen oo aad wax ka soo qabateen, haddii aad noo soo koobto?
Sida runtii ah, ha, waxaa rag naga mid ayaa waddanka tegey, gobolada Soomaaliya ugu liito ayuu xagga waxbarashada iyo caafimaadka ayuu tegey. Taa ka sokow, waxaan la xiriirnay wadankii, dad badan ayaan dhaqaatiir aan wareysanay, waxaan wareysanay dadka xagga waxbarashada caafimaadka. Waxaana noo soo baxday in iskuullada Soomaaliya ku yaala badanaa ay burbureen, qaarkood xoolaha iyo ay ku xaroodaan oo markaa dhulka ay yaalaan.
Waxaana inta aan jirnay noo suura gashay inaan ilaa saddex iskuul aan renovation ku sameyno oo maanta arday agoon u badan ay dhigtaan, qaar ka mid a gobollada Soomaaliya ku yaala. Waxaana sii wadnay arrinka asaga ah inaan iskuullada dib ku sameyno. Waxaan la xiriirnaa marka hore Soomaaliya ayaan wacnaa, magaalooyin badan dhowr ah ayaan wacnaa. Waxaan warbixin ka weydiinaa xagga iskuullada. Marka hore 3da sano ugu horreysay iskuulladan wax ka qabanay. Iskuulladaas markay noo soo diraan ayaan waxaan dhahnaa, "Okay, iskuulkan macallimiin ma haystaa? Macallimiinta ma iska bixin kartaan kharashkooda?" Ilaa annaga ujeedanada waa inaan iskuulkii dayactirno. Hadday ku guulaystaan ama degmadii ku guulaysata inay hesho macallimiin ayaan markaa iskuulkii u dayactirnaa. Waxayna ku xiran tahay iskuulkaas dhibaatada soo gaartay. Haddii maalan uu dhulka yaallo, dee waa in dib loo dhisaa. Haddii laakiin uu dhisnaa uu taagan yahayna, waan maarata qurxinaa, waan hagaajinaa, waxaan saarnaa derbiyada ayaan dib ugu dhisnaa, albaabadii. Marka iskuulo badan oo sida sawirada in kaga muuqan aad ka arki doontaan, iskuulo badan oo waxaa jira aan ilaa iyo hadda aanan, baahida waa iska fara badan tahay. Marka 3da sano ugu horreysay waxaan xoogga saarnay iskuullada runtii.
Waa tahay, Xasan. Marka la fiiriyo gobollada Soomaaliya waa ay kala dhibaato badan yihiin. Dagaaladii sokeeye meelo ay aad u saameeyeen baa jira oo dhulka galayba. Marka idinku gobollada aad wax ka qabateen kuweebaa ugu liita oo aad isha saarteen oo is leedahay guul baad ka gaarteen oo maanta waa laydinku xusi karaa? Gobollo gaara miyaa jira oo aad si gaara u tagteen?
Niyo, sidii runtii ah, hay-addan African Development for Education and Health, markii magaceeda lasoo koobo loo yaqaano ADEH, waxaa ujeedadeeda ay tahay Soomaaliya meel kamid luqadan aan ku hadlayo, meel dadka jooga meel kastoo ay joogaan ay ku dhibaataysan yihiin inay wax u qabato, gaar ahaan Soomaaliya. Marka gobolada dhan inaan gaarna way naga go'an tahay, laakiin de waad dareemi kartaa hay-ad dhalinyaro ay asaastay oo hadda bilaab ah, 18ka gobol ee Soomaaliya iyo 100ka degme ee Soomaaliya, ama aan filayo 100 inay ku dhow yihiin, ma wada gaari karto 3 sano gudahood. Ilaa hadda gobollada aan wax ka qabanay degmooyinka waxaa ka mid ah gobolka Galgaduud degmo ku taalla, Gado meel laba magaalo ku taalla ayaan ayagana renovation ku sameyn u dhisnay. Sidoo kale Beledweyne meel la yidhaahdo Jawiil iskuul ayaan haddeertaan rabnaa inaan ka dhisno insha Allah, oo hadda howshiisa noo socotaa. Waan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku guuleysano aan rajeynaynaa. Meelaha dhibaatooyinka faraha badan ka jiraan ayaan marka hore xoogga saarnaa ee macallimiinta haysta. Haddii dee iskuul aan dhisno oo macallimiin aanay haysan dadka deegaankana, dee iskuulkii wuu iska burburi doonaa markii dambena. Laakiin hadday ku guulaystaan macallimiinta ay keenaan ayaan muxuu ahaa markaa aan markaa dhisnaa. Waxaan rabaa inaan arrinkaas raacsado. Niyahow, waxaad ogtahay walaalkay, Soomaaliya dagaalada sokeeye markay ka dhaceen, dee waxbarashadii caafimaadka dhulkay galeen. Annagana dee waxaan isniray bal 3da sano ugu horreysa waa istijaabiseen oo waxaad waxbarashada wax ka qabateen. Sanadkan 2013ka waxaan u istaagnay marka in aan xagga caafimaadka, maadaama magacnaga ay ku jirtay health, inaan xagga caafimaadkan wax ka qabanno. De waxyaabahan hadda aan kuu sheegay waan soo qabanayna, dee wax hay-ad ah oo waxna siiyey ma jirine. Waxaan ku tiirsaneen xubnaha ururka oo markasta bil kasta Axadda ugu horeysa $100 keena. Dee sidii loo kala jeeb fiican yahay, qaar 200 ayay bixiyaan. Sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed markastoo event aan qabanno, waxaan qabanaa annual event oo sanad kasta aan qabanno, iyagana waxbay ku tabarucaan. Khayr Allah siiyo, aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood meel kastoo ay joogaan, ama gobol kastoo Maraykanka ama Soomaaliya meel kastoo joogaan. Waxaa kale oo jirta xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, sanadkan 2003 waxaan jecelnahay inaan qalabka caafimaadka waddanka gaarsiino haddii Ilaahay nagu guulaysiiyo, oo nooc kasta ka kooban.
Waa tahay. Meelo si gaar laydinkala soo xiriira ma jiraan ama hay-ado kale oo kuwiinoo kale oo aad xiriir la leedihiin ma jiraan?
Haniyo, hay-ado way jiraan aan xiriiro badan la sameynay, laakiin annaga maadaama bilow aan hasaan kuu sheegay 2009kan arrinkan sameynay, wax hay-ada ah oo haddeertaan aan ma xiriir weyn la sameynay ma jiraan. Waxaan ku tashanaynay dadkanaga iyo garaana iyo wax inaan codsana ma sheegin, laakiin oo aan ilaa hadda helin. Laakiin hay-adaha hadda aan xiriirka la sameyn waxaa ka mid ah Xaawo Cabdi Foundation oo magaalada Seattle noogu imaaday, I think 3 week ka hor, oo ayagana aan kusoo dhaweynay magaalada, event aan u qabanay. Hay-ada noocaas oo kale waa jiraan aan xiriir la sameynay, laakiin annaga marka hore isku tashanna iyo dadkanaga Soomaaliyeed.
Waa tahay. Markii aad rabtaan inaad Soomaaliya wax geysaan, maxaad u isticmaashaan? Sidee baase ku gaarsiisaan? Waxaan ognahay in Soomaaliya ay xaaladeedu iska adag tahay dhinaca nabadgelyada. Yaa idinka caawiya alaabtaan? See ku xaqiijisaan in meeshii aad rabteen ay gaarto?
Walaalow, sida runtii ah horta weli Soomaaliya alaab maynan dirin. Iskuulladaas unbaan dayactirayna 3da sano hadda aan soo dhaafnay.
Sanadkan hadda aan ku jirno ayaan waxaan go'aansanay inaan qalab caafimaad wadankii aan u raadino. Muddo 2 sana ayay nagu qaadatay inaan qalabkaas aan helno. Maanta gacanta aan ku haynaa. Saas daraaddeed ayaan reer Minneapolis ay noo casuumeen iyo magaalooyin badan oo soo marnay oo waddankan ka mid ah. Qalabkaas faraha badan oo ilaa iyo dhowr container ka kooban ayaan hadda gacanta ku haynaa, alxamdulilah. Mashiino fara badan ayaana ku jira qalabkaas runtii. Waxaa ka mid ah x-rayada, raajooyinka, dialysis mashiinadii ayaa ka mid ah. Muddo 2 sana aan waqti badan waayo inaan qalabkaas raadino, soo helno. Marka qalabkaas sida waddanka lagu gaarsiin lahaana dee waa arrin aan ka shaqeynay oo maanta gacanta noogu jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya meel kastoo ka mid ahna qalabkaas uu gaari doono haddii Ilahay.
Sagaalka xubnood oo hay-adda aad tiri way asaaseen, wax gabdhaha ma ku jiraan?
Laba gabdhood ayaa ku jira oo aad iyo aad active u ah oo ka mid ah dadka fikirka keenay.
Talooyinka markaad u baahataan in laydinka caawiyo dhinaca aqoonta hay-adaha, maadaama aad tihiin niman dhalinyaro ku cusub, hay-adaha Soomaalida ama hay-adaha kale oo ajaanibta ah wax talo ah oo idin siiyaan ma jiraan ama aad idinku u raadsataan?
Niyow, si fiican. Hay-ada aan xiriir lala leenahay way jiraan. Magaaladeena Seattle, Washington markaan joogno, hay-ado badan oo number of organization ah jira oo xiriir aan la sameyno. Qaarkood kulamadanada week, maalin kastoo Axad ah waxaan sameynaa kulan ayaan sameysanaa oo aan isugu yeernaa xubnaha ururka iyo qof kasta oon invite garan karno, way kasoo qayb galaan. Hay-adaha xiriirka aan leenahay waxaa ka mid ah hay-ad la yiraahdo World Health Advocate oo caafimaadka wax ka qabato. Xaawa Cabdi Foundation ayadana xiriir ayaan la leenahay. Maanta waxaan rajaynaynaa inay xiriirkaas u weynaado. Aad baan u dadaalaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay nagu taageeri doonaan wanaaggaas faraha badan ee aan damacsanay dadkanaga Soomaaliyeed meel kastoo jooga inaan gaarsiino, insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkii Somali Channel ee maanta aanu ku eegeynay kaalinta waxqabadka qurba joogta oo uu marti noogu ahaa Xasan Sunne oo isagu ka mid ah as-aasiyaashii hay-adda African Development Education and Health oo booqasho ku yimi gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, kana yimi Seattle, Washington. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo soo saaray Siyaad Siciid Saalax. Anigoo Cawil Nuur Shire ah ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijka lamida intaan dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.